Saxaafadda halkan.
Xilli saaki waa berigii magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka ayaa xisbiyada ku tartamaya doorashadan madaxdooda waxay kormeer ay ku tageen goobaha dadweynuhu ay ka codeynayaan ee magaalada Muqdisho. Xisbiga Sincad oo ka mid ah xisbiyada u diiwaangashan guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu taageerada badan gobolka Banaadir, kana soo qayb qaatay doorashadii qof iyo codka ee ka dhacday Puntland, ayaa maanta hoggaankiisa sare waxa uu kormeer uu ku tagay goobaha codbixintu ay ka socotay. Gudoomiyaha ururka Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa bogaadiyey hanaanka ay u socoto doorashada qof iyo codka ee gobolka Banaadir, isagoo uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka qaranka sida wanaagsan ay u wadaan shaqada, waxaana shacabka uu ugu baaqay inay ku cilbaxaan maanta codkooda islamarkaana ay ka qayb qaataan isbeddelka taariikhiga ee ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Runtii maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalin taariikhi ah oo ay doorashadii golayaasha deegaanka ka qabsoontay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii waxaan soo marnay degmooyin badan, Hodan, haddana waxaanu joognaa Hodan baan tan nooga horreysay, tan haddana waxaan joognaa degmada Cabdicasiis. Doorashadu si habsami leh bay u socotaa, si degan nabdoon bay u socotaa, waana runtii wax lagu farxo waaye. Shicibka waxaan kula dardaarmayaa inay soo baxaanin, ay codeeyaanin. Magaaladu waa nabad, sajooyinkuna si habsami leh oo nidaam wanaagsan bay u socdaanin. Marka waxaan leenahay shicibka soo baxa, codeeya, codkiina ku xaqiijiya isbeddelka maanta dalkeena ka dhacaya. Waxaan idin u rajaynayaa shicibka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool caasimadda Muqdisho, in ay doorashadu inuu ku dhammaato si nabdoon insha Allah, aynu codkeena ku xaqiijino isbeddel.
Urur siyaasadeedka Sincad, sinaanta iyo cadaaladda, oo runtii juhdi weyn ku bixiyey inay howlaha inoo socda ay suurto galaan. Aniga kafayeen ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, gobolka Banaadir. Waa maalin taariikhi ah maanta oo ay tahay Khamiis 25-ka Disembar 2025. Mudana guddoomiye, hawshii si fiican ay ku socotaa, waa taa oo Muqdisho oo nabada aan dhex mashaaxayno, hawshiina waa noo socotaa insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada soo booqashatay degmada Cabdilcasiis ayaan joognaa hadda, waa degmadii saddexaad oon hadda maro hayno insha Allahu tacaala. Inkastoon degmooyin badan soo dhex marnay oo u dhexeeya degmooyinkaan maaragtay sheeg, ayagana waa ku laabanaynaa hadduu Ilahay idmo. Socodkaadana wuu sii soconaya si nabada.